Qoyska Allaha u naxariistee Doctor Xasan Xaayow ayaa naftooda la baxsanaya kadib hanjabaado loo diray. Warbixin kooban ayuu inooga diyaariyey waryahayaga Ismaaciil Bariise arrinkan.
Subaxdii meydkiisa aan dhaqaynay waxaa timiday laba naag oo hooyadood wato. Asla markii Maxasan Xaayow aaway ay yidhaahdeen, aa la yidhi waa kaa meydkaa meesha yaallo, xalay baa la dilay. Markaasay ooyin la dhiceen islaantii. Isla markii meeshii ku dhimatay, intii ay ayagii ooyayeen, iidan waa naf baxday. Xasan meel la dilay ay tiri, waana dhimatay iidan.
Weli ma aysan ka goyn xasuustooda wixii ku dhacay 7dii Abriil ee sanadkan. Qoyska Allah u naxariistay Doctor Xasan Xaayow. Reerkan waxaa ka baxay iftiinkii guriga. Bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdishona waxa ay waayeen dhakhtarkii xirfadiisu sareysay, gacantiisuna ay ku bogsadeen bukaano badan. Kooxo hubeysan ayaa toogtay Doctor Xasan Xaayow xilli uu ka soo laabtay salaada maqrib, iyaga oo ku beegsaday gurigiisa oo sidoo kale dhakhtarka u ahaa xarun caafimaad oo shaqeysa 24 saac kuna qaabili jiray bukaanada. Xubno ka mid ah carruurtiisa ayaa goobjoog u ahaa dhacdada aabbahood lagu dilay, awoodna umay lahayn inay ka hortagaan kooxaha dilka geystay, balse meydka aabbahood ayay goobta ka qaateen. Dhowr bil kadib, qoyska oo la noolaa xanuunka geerida Doctor Xasan Xaayow ayaa waxaa noloshooda soo wajahday cabsi kadib markii fariimo hanjabaad ah loo diray. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa warqado lagu daadiyey guriga qoyska aabbahood la dilay, weliba looga hanjabay in iyaga la dili doonaa, taa oo ku qasabtay inay ka cararaan xaafaddii ay degganaayeen ee Suuq Bacaad, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Somali Cable ayaa la kulmay qoyska Doctor Xasan Xaayow oo iminka cabsi ku nool. Raxmad Doctor Xasan Xaayow oo lagu hordilay aabbaheed ayaa ka sheekeynaysa wixii ay aragtay maalintaasi.
Markaas dadkii bukaanadii oo filimbooyinkii iyo dadkii laga xirxirayay waa loo imaaday, iyo waxaa maqalna dhawaaqa rasaasto. Dhawaaqa rasaasta markaa maqlay, aniga Raxmo ahaan garbasaara soo saaranayay, umula ahay. Markaan banaanka soo istaago oon soo socda ayaa wiil iga hor imaaday. Wuxuu jawaabtii u siiyey waxay ahayd, "Adeer Xasan ayay dilayaan." Aadaa ugu naxay, waa ka qiirooday iyo ma usii joogsan. Wiilku waa i celiye, maan joogsanin, hora uu dhaqaaqay. Iyo waxaan tagay gabadhii oo hoostiis kasoo gurguuranayso iyo aabbahay oo arrin mucjiso leh aan ku arkay. Waayo qofka bini'aadanka markuu qofkii sii dilaayay iyo waxaan u tagay aabbuu dhulka yaallo, qibladana u sii jeedo. Arrinta oo ani mucjisada gaarka ii ahaaday ahayd dhanka qiblada usii jeeda aabbahay, cid kalena ma ay taabanin oo aniga gacmaheena aan nooga horeysa ma lahayn. Naxdintii waa kufay oo ku kor kufay, waa istaagay. Istaaga aa istaagay, hooyo iyo walaalayaal iga garab wareegteen. Markaas saan aabeen madaxiis usoo qaadnana waxaa waaye wax aad u foolxun oonan xataa laga istaahilin oo si ruux Soomaali istaahilina xataa ay ku sameeyeen.
Xaaladaasi murugada leh oo ay ka sheekeynaysa Raxmad Doctor Xasan Xaayow waxaa hadda usii dheer hanjabaad kooxo aan la aqoon ayaa warqado ku daadiyey gurigooda. Hadda waxa ay ku nool yihiin qoyska cabsi, taa oo sabab u noqotay inay nafsadooda la baxsadaan.
Warqadaha markaan aragnay namay farxad gelinin, waayo aabbahay qof qof dhibo ma ahayn, wuxuu ahaa qof ummadda Soomaalida u adeego.
Deeqa Aadan, xaaska Allah u naxariistay Doctor Xasan Xaayow, ayaa nala wadaagtay taariikhda dhakhtarka oo howlaha caafimaad kusoo jiray wax ka badan 30 sano. Wuxuu ahaa dhakhtar naxariis badan, bulshadanu ay jecleed.
Guri sara Xamar kuma lahan, hanti uu Xamar ku leeyahay ma lahan. Intaas wuxuu u gargaarahaya uun shacabka. Qofka bukaanka markii la daaweeyo oo cagiisa ku istaaga, hadduu haystana waa laga qaadi jiray, hadduu haysanina markaa hesha keen baa la dhihi jiray. Waa dareemi kartaa, buugtan iga dambeeya waa buugtii asaga oo wax ku qori jiray. Marka alxamdulilah, kule Ilaahay baa noo qoray, waana iska noolaanaynaa.
Xuseen iyo Hiraabe oo la dhashay dhakhtarka la dilay ayaa ka hadlay waxyaabaha sida gaarka ah loogu xasuusto Doctor Xasan Xaayow.
Minii la siiyana waa qaadan jira, minaan la siinin waxa uu dhihi jiray iska baxa uu dhihi jiray.
Muxuu dadka ka daaweyn jiray marka?
Haa, way iska daaweyn jiray dadka asaga. Saasuu ku heer gaara, heerkaasuu ku gaara saas.
Dadka cudurro noocee ayuu ka daaweyn jiray?
Haa, waxay ahaayeen ciyaal dhadhanna oo hadda dhashay, shubanka caloosha uga dhacayo, dad waaweyn oo haddii qandha Saxar ku dhacayso waxay kala goysyada iyo haddii la ku ran yahay, haddii waxay shubanka isaguna ku dhacayo oo ka daawey jira.
Marka nin aad iyo aad u wanaagsan u ahay, bulshadana ku fiican, annagana haddii Alle kuu roon yahay waa ninkii asaga noogu roonaayo, maarata gacanta nagu hayay. Allah u naxariisto, gacan kaga daran baa dishay.
Sidoo kale waxaan la kulanay qaar ka mid ah bulshadii uu u sameeyey adeegyo caafimaad, welina xarunta caafimaad ee dhakhtarka uu ka tegay ka hela adeegyo caafimaad, ayaa nala wadaagay waxa ay ka yaqaanaan Allaha u naxariistay Doctor Xasan Xaayow.
Nin Soomaali u kala soocan tahay ma uusan ahayn, isku mid bay aheeday, yar iyo weyn. Wixii qandhado oo macnaa shuban biyoodkaas ku dhaco, Xasan hala agaarsiyaa la dhihi jiray.
Qof wanaagsan buu ahay, kuna wanaagsan inuu ummaddiisa u gargaaro. Ilaa iyo muddooyinkii badnaa 30-kii sanaha lasoo dhaafay, wuxuu ahay nin ku shaqeeya, maaragtay, socod ku shaqeeya. Qof walboo bukaan oo meel joogto, habeen iyo maalinba heegan ba u ahaa inuu aado.
Nin har iyo habeen 24-ka saac u taagnaay bulshada inuu u shaqeeyo, ka go'needay, aad iyo aadna u waxaysan, u hufnaan badan shaqadiisa.
Doctor Xasan Xaayow oo sanado badan kusoo jiray howlaha caafimaad, sidoo kalena waxaa lagu xasuustaa dhallinyaradii uu wax baray ee ku aflaxay xirfadiisa, haddana kaga shaqeeya xaruntiisa caafimaad iyo xarumo kale.
Walaashiis camal ahay, shaqaalihiisana aan ahay, intaan dhalay oo ila soo koriyey 14 sanana aan u shaqeeyhayo, intaasna aan bulshadana oo igu garab taagnaay, aan wax walba u qabahayna adeer Xasan.
Anigoo ah Maxamed Abukar Diirow, kuna shaqaysto xifradda usoo baray macalinkeyga Xasan Xaayow, kulana goob caafimaad Suuqbacaad, agaarka masaajid Cabdi Indhowey, marka abaalna oo aan uga hayo.
Qoyska dhakhtarka ayaa ugu dambeyn dowladda ka codsaday in cadaaladda la horkeena kooxihii dilay dhakhtarka.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo sharafta leh, maxkamadda gobolka Banaadir oo sharafta leh, wixii maxay aheeday odaygeena dhibaatadaas u geystay cadaaladda inay keenaan.
Soomaaliyeed waxaan jeclahay ina cadaaladda marmariso falka aad u xumaay dadka aabbo ku sameeyey.
Doctoorku waxa uu if kaga tagay 11 carruur ah, qaarkood waa dhakhaatiir oo waxa ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan adeegyadii caafimaad ee horey loogu bartay aabbahood. Ismaaciil Albisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.